Wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ka socday Hotel Xayaat oo sii xoogeystay iyo dabley hubaysan oo haatan iyagana weeraro kala duwan ku qaaday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo haatan ku sugan xarunta dagaalka uu ka socday Hotel Xayaat, halkaasi oo gebi ahaanba la sheegayo inay mas-uuliyiin sarsare ay halkaasi ku dhinteen. Dhanka kale, waxaynii soo gudbin doonaa tirada ku dhimatay iyo sidoo kale tirada ku dhaawacantay hoteelka intii lagu guda jiray dagaalka halkaasi ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in ciidamada iyo howlgalka halkaasi ka socda loo daayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group, kadib markii ay ku adkaatay in ciidamada Haramcad iyo sidoo kaleeto Gorgor ay soo afjaraan dableyda ku jirta gudaha hoteelka, islamarkaana halkaasi ay ku goodoonsan yihiin dad aad u tiro badan, ayuu madaxweynaha waxa uu garwaaqsaday in hawshan loo daayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group. Dhanka kalena, waxaa halkaasi ka socda musiibo bini'aadinimo kadib dadkii halkaasi ku jiray oo iyagu ka cabanaya, islamarkaana taleefomo iyo weliba fariin qoraallo usoo diraya dadkoodii oo ay la wadaagayaan xogta ku haysato hoteelka gudihiisa. Dableyda ku dhumaalaysanayso islamarkaana dagaalka ka wado gudaha hoteelka ayaa haatan u baxsanayo mid mid, xilli goobjoogayaasha ku sugan gudaha ay noo xaqiijiyeen islamarkaana ay noo sheegeen in dadka halkaasi ku jiro ay ka siibanayaan dharka, islamarkaana ay isku ekeysiinayaan dad shacaba oo kasoo badbaadayo musiibada halkaasi ku jirto. Dhanka kaleetana, waxaa haatan isa soo tariya walaac xoogan oo laga qabo hubayaashii xalayta lagu garaacay qaar ka mid a magaalada Muqdisho xaafadeeda, islamarkaana haatan xaafadaha qaarba ay ka socdaan dagaal aad u xoogan, kuwaasi oo ay soo qaadeen dabley lala xidhiidhinayo inay ka mid yihiin ururka argagixisada ee haatan weerarka ka wado gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hotel Xayaat. Ciidamada heegan ayaa la geliyey, waxaana haatan lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayagoo koox koox u socda, islamarkaana ilaalinaya aagga ay ku dhuumaalaysanayaan dableydan. Islamarkaana agagaarka hoteelka waxaa la keenay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo dadka ka soo baxaya gudaha hoteelka xataa la baadayo, la ogaanayana qof kasta iyo haybtiisa, islamarkaana lala xidhiidhinayo oo la wacayo qofka uu sheegto, haddii la garan waayana loo taxaabayo xabsiga. Sababtoo ah waxa ay ciidamadu sheegeen in ay rabaan dableyda ku dhex dhuumaalaysanaya dadka laga soo badbaadinayo gudaha hoteelka iyo sidoo kaleeto shacabka in aysan isku mid noqonin oonsan ku dhex dhuumanin shacbiga halkaasi ku go'doonsan, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ay kusoo gaadhay. Dhanka kale, waxayna la wadaagi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin horey oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayagana sir la yaab la kashifay kadib weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat iyo sidoo kaleeto weerarada ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana ay noo xaqiijiyeen cidda fududaysay iyo sidoo kaleeto sababaha Hotel Xayaat loo galay iyo cidda haatan ka dambaysa qorshaha la rabo in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkaynugula wadaagi doonaaye, haddii uu kusoo gaadho barnaamijkan, share garee oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Aan ku bilownay weerar qaatay iyo sidoo kaleeto dagaal qaatay in ka badan 20 saacadood ayaa haatan waxa uu ka socdaa gudaha Hotel Xayaat oo ilaa iyo xilligan lagu kala bixin, islamarkaana dableydu ay halkaasi dagaalo xoogan ay ka wado. Haatan waxaa halkaasi gaadhay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group ee loogu talagalay khataraha noocani oo kaleeta. Barnaamijka waxaa igu weliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararka la xidhiidha dagaalka ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto weerarka ururka Shabaab ay kusoo qaadeen Hotel Xayaat iyo haatan xaaladda halkaasi ka taagan. Santaag, weerarkan waxa uu qaatay in ka badan 20 iyo dhowr saacadood, waxaana haatan uu halkaasi weli ka socdaa dagaalkii, ilaa iyo xilligana laguma kala bixin. Bal adoo soo koobaya, maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baana uga tacseyneynaa dadkii dhibaatadu ay halkaasi kasoo gaadhay ee ururadan argagixisada ee nacasiinta ay sida wuxuushnimada ah ay ugu laayeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Haddii aan gudagallo hotelkaasi, xalay maqribkii ayay arrintaasi bilaabatay oo weerarkaasi ay bilaabeen. Markii horena qaraxyo ayuu ku bilowday. Xaalka wuxuu ahaaba ilaa iyo xalay oo dhan xabaddu waa socotay. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad waxay isku dayeen in ay soo afjaraan kooxahaasina ay madaxooda keenaan oo ay halkaasi ku laayaan, umana suuragelin. Gudaha ayay ku dhumaalaysanayaan. Dad aad u tiro badan ayaa halkaasi ku go'doonsan. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Inta la xaqiijiyey 30 ayaa la sheegay. Qof goobjoogaha oo goobta ku sugnaa, islamarkaana xilligii ay qaraxyadu ku bilaabanayeen ee kooxaani ay soo geliyeen goobta ku sugnaa, wuxuu noo caddeeyey in hadda inta dhimatay ay tiradoodu gaadhayso ilaa 30. Dad aad u tiro badan afaafka hore ee markii horeba qarax uu ka dhacay iyo sidoo kaleeto gudaha markay soo galeen xabadda ay la dhacayeen dadka shacabka ayaa wuxuu sheegay in dhimashadu weliba intaasi ay ka badan tahay. Waa nin dhalinyaro ah oo goobta ku sugnaa, saaxiibadiisii oo dhanna.
Halkaasi lagu laayay. Meesha waxa ka dhacay waa musiibo layn lama dhihi karo, waa musiibo aad u weyn weeye. Marka laga soo reebo musiibadii Soobe waxa weeye ka dhacday, waxa qaraxii Soobe, waa musiibadii labaad oo kusoo xigta ayaa la dhihi karaa. Waana xiliyada inta badan Shabaabku ay ka faa'iidaystaan, xiliyada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xukuumaddu ay cusub tahay ee kala guurka ayay ka faa'iidaystaan. Kooxahan argagixisada sidii weliba ay rabeen uma noqonin. Waxaa weeye iyagu ujeedkoodu inay baabiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ay tirtiraan. Hase ahaatee Allah ayaa garab taagan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta waxba galabsanin. Dadka wacanow meesha ku dhammaaday boqolkiiba waxaa la dhihi karaa inta badan ba aan dhahno waxaa weeye dad rayada oo shacaba oon dowlad u shaqaynin, hay'ad u shaqaynin, waxba u shaqaynin, oo ayagu maaragtay noloshooda la tacaalaya ayaa ugu badan dadka halkaasi ku dhammaaday. Hadda ciidamadii waxaa weye Gorgor iyo Haramcad waa ay ku adkaatay inay soo afjaraan dagaalkaasi, wuxuuna qaatay 20 saacadood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey ciidamada Alpha Group oo iyagu loogu talagalay khataraha noocan oo kaleeta in ay hawsha loo daayo oo lagu wareejiyo howlgalkaasi si ay usoo afjaraan. Midda labaad iyadana meesha ku jirta waxaa weye kooxahani waxay doonayaan inay xabad xabad u baxsadaan, sidii Westgate ka dhacdo kaleeto magaalada Nairobi, dabaqii dheeraha ee la galay oo kaleeto, in meelay ka baxeen la waayo ayay ugu talagaleen. Waxaana naloo xaqiijiyey in oo shacabka dadka meesha kasoo baxsanaya ay sheegeen in dadka ay si xooga dharkooga furanayaan. Adiga shaati bay kaa furan, kana sarwaal bay ka furanayaan, labadaas isku xidhanayaan, qoryahooda meel bay ku xidhayaan, tartiib buu qofka halay badbaadiyu dhiyo oo tartiib buu u baxsanaya. Marka tii ciidamadu way ka war heleen, waxaana la filayaa hadda kooxahan dabka maaragta xabadda gudaha Hotel Xayaat ka ridaya inay aad u yar yihiin, inta badnaydna ay baxsatay, intaa kalena say bushta ugu hayaan intay meel ku xidhaan oo saacado ku saadgareeyaan qoryaha ayaa waxay rabaan inay tartiib tartiib ay kulligood uga baxsadaan meesha. Marka gebi ahaanba kooxahan hadda gudaha ku jira dhibaatada baahsan ee ay geysteen iyo iyaga naftirkooda oo shacabku ay sugayeen in ciidamadu ay nimankaasi soo afjaraan oo la laayo ayaa aad moodaa in ay maaragtay sidii la rabay aysan u suuragelaynin, iyagoo tacticada ay deganeen ay maaragtay saaciideynayso oo ay iska soo dhigahayaan dad meesha ku go'doonsanaa oo kooxaan ka cararaya, waana iyagii dambiilayaasha ee meesha maaragtay dhibaatada ka waday. Midda labaad, mas-uuliyiin sarsare ayaa goobta ku sugnaa xilligii qaraxu u dhacayay. Mas-uuliyiin badan, walow dowladda aysan shaacinin magacyadooda iyo cidda ku dhimatay, hase ahaatee dadka goobjoogayaasha meesha jooga, wariyaal ayaa jooga ilaa xalayta taagan meesha, waxay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin badan wacanow in ay ku dhinteen oo wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidanba leh. Waxaa sidoo kaleeto ayadu si hordhaca loo shaaciyey taliyihii hay'adda NISA ama sirdoonka gobolka Banaadir ee goortii dhoweyd loo magacaabay ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ku dhaawacmay. Hase ahaatee inta dhimatay ayaa maaragtay aad u badan sida la xaqiijiyay, sababtoo ah nimankani way garanayeen baa layidhi mas-uuliyiinta, madaxa ayayna ka tooganayeen. Taasi ayaana sababaysa in dhimashaduna aad ay u badnaato.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, ciidamada haatan halkaasi gaadhay ee Alpha Group waxa ay sheegeen in ay miinooyin iyo sidoo kaleeto walxaha qarxa ay ku xidheen derbiga hoteelka, islamarkaana haatan ay bilaabeen qarxinta, maadaama kuwa dableydii halkaasi ku jirtay ay ku adkaatay in ay gudaha u galaan islamarkaana ay halkaasi ku qaarijiyaan. Bal arrintaasi soo ma sababi karto burbur nafeed iyo mid maaliyadeed?
Horta meesha maaliyadda maba taalaba. Mar haddii musiibada noocana ay dhacday, shacabkii madaxa laga tooganayo, mas-uuliyiin ay naftooda meesha ku jiraan, dad hay'ado u shaqaynaya ayaa masajyo soo diraya, kuwa dowladda hoose u shaqaynaya iyo sidoo kale madax xafiisyeedyo ayaa meesha ku jira, agaasinaa meesha ku jira, wasiir ku-xigeenna meesha ku jira. Qaar baa masajka saa iskaga soo daba dhacayo nabadbaadiya leh oo qolalka hoosta ka xidhay. Marka ma la dhihi karo marka xilli laga hadlo naf maal laga hadlo maba taagnaba. Midda labaad, waxaa ceeb ah ciidamada Soomaaliyeed in ay 20 saacadood hotel dhalinyaro yaro ku jirta in intaasi xabadda dhushta ay kahayso lasoo la geli waayo. Marka waa in tactica walbo loo adeegsadaba lasoo afjaro si tiishinkan taagan uu u yaraado oo khatarta kale ee Shabaab ay soo maleegayaan ee shacabka ay usoo maleegayaan loo yareeyo. Marka waa in tan lasoo afjaro. Haddii tan ay qaadato maalmo badan ay qaadato oo inta ciidamadu ay kor taagnaadaan oo lasoo afjari waayo, waxay noqonaysaa in haddana meel kaleeto Aljaziira iyo meesha madaxdu ay joogto iyo madaxtooyadaba sidaas si leega iyadana haddana ay soo galaan. Marka si loo yareeyo oo khatartan loo yareeyo, waa in gebigeedaba horta la afjara tan. Wixii dhimana ha dhinto markaasi oo waxa weeye horeyba ha u dhinto, wixii waxa weeye markaasi soo badbaadan Ilaahay badbaadiyana, Ilaahay wixii badbaadiyo baa badbaadiyey, sidaasi uu kusoo badbaada. Midda labaad ee meesha taalla iyadana waxaa weeye in ciidamadu bahashan ay adeegsanayaan, miinadan ay adeegsanayaan, ma aha midda waxa weye dabka dhalisa ma aha, waa midda dumisa derbiyada ayaa loo adeegsanaya.
Derbiga waa lagu duminayaa un. Markii la dumiyo, qofkan ku jira dhaawac ayaa gaadhaya, balse dhimashadu way yaraanaysaa. Si markaasi looga hortago dhimashadana loo yareeyo, kooxahana markaasi loo arko ninka dhibka wada oo loo toogto, ciidamadu ay u toogtaan ayaa loo samaynaya. Waa marka waa tactical loogu soo tababaray ciidamadan Alpha Group. Haddana way bilaabeen, waxaana filayaa saacadaha soo socda inay soo afjari doonaan. Ilaahayna ha ku guuleeyo ayaan leenahay, intii dhibatayna Allahu naxariisto.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, mid ka mid ah dadka ku jiro dowladda, islamarkaana aad ugu dhow hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona la soo shaqeeyey, waxa uu noo xaqiijiyey in hoteelada noocan oo kaleeta gelitaankoodu ay aad u adag tahay, islamarkaana qof dowladdana ku jiro, islamarkaana dhinaca kale ururka Al-Shabaab la shaqeeyo un inuu arrintan samayn karo. Bal arrintan maxay tahay? Yaa kashafay sirta intaa leeg?
Walaal, horta meesha waa laga buuxaa. Wax la dhahayo hebel baa kashifay iyo hebel baa kashifay meesha ma taalo. Meesha waa laga wada buuxaa. Ururkan argagixisada waa laga wada tirsan yahay. Xildhibaanaa ka tirsan, wasiiraa ka tirsan, sirdoonka hay-adda NISA ka tirsan, ka madaxa ugu sarreeya ka tirsan oo xaqiiqooyin loo keenay oo Mahad Salaad ninka la ka tirsan, waxaa ka tirsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka tirsan, midowga musharaxiinta dhan baa ka tirsanaa oo canshuuraha bixinahayay. Marka horta waa laga wada buuxaa. Wasiire ay leeyihiin oo hadda laogyaho Mukhtaar Robow oo meel uu kaga baxay aan war loo hayna urur argagixiso ayaaba wasiirka diintii ooqaafta ah. Marka waa laga wada buuxaa, balse falkan dhacay iyo qaabka loo wajahayo iyo cidda ka dambeysay iyo cidda eedda korka laga saarahayo ee lagu tuunsaya inay ka dambeysay ayaa kala duwan. Dadka marka ku jira ayaa laba u qaybsan. Waa dad u fududaynaya in ayagu ay falalkan la samaynaya iyo qaraxyadan iyo miinooyinkan iyo weerarada la fulinayo ka saacideynaya oo si toosa ula shaqaynayo, ula shaqaynaya xataa dhinaca weerarada xataa la qaadaya kagala jira, iyo dad iyagu qaaraanka siiya oo lacagta siiya oo dhaqaalaha siiya oo maalgelinta ku bixiya oo fikrada la wadaaga, laakiin aan ayagu u sahlaynin in meel la weeraro oo qarax la weeraro. Labadaasi ayay iskugu jiraan. Mas-uuliyiin sarsare oo hay-adda NISA ninka haysta uu ka mid yahay ayaa ku waxa weeye qaraxyada iyo weerarada iyo sidoo kaleeto maaragta mas-uuliyaddeeda qaaday, sababtoo ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hadda dowladda isagoo ka tirsan yahay ayaa cod sira oo lala wadaagay oo shakhsiyaad wariyaal ay la wadaageen waxay u sheegeen in si toosa mas-uuliyiin sarsare oo hay-adda NISA ka tirsan oo wasiire leh in ay si toosa ula shaqeeyaan, ayagu waxa weeye ay qaraxyadan iyo dhibaatadan meesha ka dhacay ay mas-uuliyaddeeda qaadeen. Midda kale, meesha mas-uuliyiin baa joogtay la rabay in la dilo oo lasoo weeraray. Dadka dhan looma wada jeedin. Dadkii loo jeeday Waa la laayay.
Waa la laayay. Intooda badan.
Intooda badan. Qaarna weli waa lagu daba jiraa, waa la halhalaynayaa. Xabaddan dhushta leed aragto, dabaqu wuxuu ahaa dabaq aad u weyn buu ahaa. Qolalka ayay dadku isku xidheen. Qolalkiibay marka kooxahan waxay samaynayaan, kolba mid bay jebinayaan, ban bay ku dhufanayaan, way fiirinayaan waxa ku jira, kuwa kale ban ku dhufanayaan, way jebin ilaa dadka hoosta ka xidhan oo kaama furayaan. Marka taasi waxaa marka kugu daliila mas-uuliyiin sarsare oo dowladdan ka tirsan in ayagu ay hagayeen shakhsiyaadkana ay ahaayeen shakhsiyaad ay isku dhacsanaayeen, ayna sidaasi uga dhigayeen argosi si loo laayo.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, xalayto intii lagu guda jiray badbaadinta dadka ku sugan Hotel Xayaat, qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa lagu garaacay hoobiyaal. Halkaasi waxaa hoobiyaashii lagu tuuray xaafadaha Xamar Jajab waxa ay haleeleen qaar ka mid ah lamaane aroos ahaa oo ayagu nolosha adduunku ay u cusbayd, waxaana halkaasi bay ku geeriyoodeen sida haatan la xaqiijiyey. Dhanka kaleeto, xaafadaha qaar ilaa iyo haatan dagaalku waa uu ka socdaa. Soo lama dhihi karo amniga magaalada Muqdisho gacantu ka baxay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku fashilantay gebi ahaanba amniga ilaalintiisii iyo sidoo kaleeto xasilinta magaalada Muqdisho?
Horta waxaa la yidhi ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahy. Waxaan ka wadaa mas-uuliintii hore ee shantii sane lasoo dhaafay ka shaqaynaysay, ama ruux walba oo mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo xil usoo qabta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya xil usoo qabto, waxaa la rabaa in si wax laga fahmo oo talada la qaato oo talada la wadaaga ayaa loo baahaya. Mas-uuliyiintii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale wasiiradii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqeeyeen, digniino ayay bixiyeen, talooyin ayay bixiyeen, waxayna ka digeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oga digeen mas-uuliyiin uu magacaabahayey in mas-uuliyiintaasi ay la shaqeeyaan ururada argagixisada, amniga magaaladan ay khalkhal gelin doonaan, dhibaatada dhacdana.
Laga yaabi doono oo waxa weeye saameyn weyn ay ku yeelan doonto shacabka Soomaaliyeed, awna arrintaasi ka waantoobo. Sidoo kale waxay uga digeen magacaabistii golaha wasiirada ayay uga digeen oo ay ku sheegeen in ay kusoo dhex dhuuman karaan kooxaha argagixisada oo shantii sane lasoo dhaafay oo u sababeeyeen shantii sane lasoo dhaafay inay dagaal adag kula jireen in kooxaha argagixisada iyo dowladaha naftirkooda doonahaya in ay ka hortagaan horusocodka Soomaaliyeed iyo nabadgelyada Soomaaliyeed aan rabin in ay kusoo dhex dhuuman doonaan magacaabista golaha wasiirada. Tii dhacdana la ogaan doona haddii laga fiirsan waayo. Tii ayaa horta maanta dhacday. Waa wax horey looga digay, wax horey ay mas-uuliyiin uga digeen, aqoon-yahano uga digeen, waxgarad uga digeen, culimo uga digeen ayaa hadda horta dhacay. Ta dhacday marka waxa weeye inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, shacabka Soomaaliyeedna Allah u boogadhayo, inta maarata dhaawacana Allah u boogadhayo, samir iyo iimaanna Allah ka siiya intay dhimatay iyo eheladoodaba. Marka waxaan leenahay arrintan hadda maanta magaalada Muqdisho taagan arrin ma aha lagaga sheekeeyo telefon iyo sidoo kale warbaahin oo la yidhaahdo amnigii wuu fashilmay. Amnigii ma fashilmin oo keliya ee qarankii ayaa dumay, dhibaato ayaana haysata, musiibaa ku dhacday. Waxaana maanta ficnaan lahay hadday Soomaalinimo ay jirto in mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay ay xilkaba iska wareejiyaan oo is casilaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhanka kaleeto, qaar ka mid ah odayaasha magaalada Muqdisho waxa ay ka digayaan islamarkaana ay madaxweynaha ka codsanayaan in taliyaasha haatan ku astaysan inay la shaqeeyaan ururada argixisada in isbeddel lagu sameeyo laamaha ammaanka. Arrintaasina marar badan bay soo jeediyeen, mana dhicin. Madaxweynaha haatan maxaa la gudboon?
Horta yaa lagu samaynay isbeddel? Yaa lagu samaynaya isbeddel? Waxaa lagu samayn karaa markii ay jirto dowlad cadaalada oo la dagaalanka ururka argagixisada iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto oo ay ku weyn tahay oo ujeedka koowaad ee laga dulaya taa ay tahay ayaa horta wax la bedelaa. Dowladdan hadda dhisan ee lasoo dhisay waa dowlad saaxiib ku dhisan. Hebel wiila soo halgamay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilliga xilka ka tuuraynay ayaa waxa weeye yuu hebel soo halgamay, way garab galay, maalintaasuu difaacay kulli. Marka waa nin jeclaysi iyo wiila soo halgamay ayay ku wada dhisan yihiin waxaa hadda jooga. Marka ma jirto marka qarannimo iyo horusocod iyo meel laga duulayo oo ah in lala dagaalamo ururada argagixisada, la badbaadiya shacabka, oo shaksigan ayaa u qalma xilkana maba jirtaba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Intaasi ayaana kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba ka haynay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.